Maxaad ka taqaanaa qisada nebigii uu liqay libirigu? Ku soo dhowaada qisadii Nabiyullaahi Yuunis ibnu Mata calayhi salaatu wasalaam. Yuunis calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay u diray qoom deganaa magaalo lagu magacaabo Naynuwa oo ka tirsan gobolka Mowsil ee dalka Ciraaq. Nebi Yuunis calayhi salaam wuxuu ka soo jeedaa reer Naynuwa oo ka tirsanaa reer Banu Israa'iil. Qowmkan uu ka soo jeeday nebigu waxay ku shirkiyeen Ilaahay iyaga oo samaystay asnaam. Qowmkan ayuu Ilaahay u soo diray Nebi Yuunis si ay Ilaahay keligii u caabudaan ayna u baabiyaan asnaamtan ay ilaahyada ka dhigteen. Nebi Yuunis wuxuu hamiin iyo maalinba ugu yeerayey dacwada Alle, iyaguna way ka dhaga adeegayeen. Kadib 33 sano uu ugu yeerayey nebigu dacwada Alle, iyaguna ay ka diidayeen, wuxuu nebigu u sheegay inuu isagu magaalada isaga baxayo, ayagana uu ka soo socdo cadaabkii Alle. Nebiga ayaa qoomkiisa u sheegay in muddo 3 maalin gudahood ah uu ku dhici doono cadaabkii Alle. Kadib markii uu nebigu isaga baxay magaalada, waxaa soo baxay astaamaha cadaabkii uu nebigu kaga digayay reer Naynuwa. Reer Naynuwa waxa ay ogaadeen in ay sax tahay dacwadii uu Nebi Yuunis calayhi salaatu wasalaam ugu yeerayey. Kadib waxa ay ka shallaayeen in ay ku caasiyeen nebigii uu u soo diray Alle subxaanahu wa tacaala. Qowmkii waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan Nebi Yuunis calayhi salaatu wasalaam si uu ugu tilmaamo habka toobadkeenka saxda ah, laakiin ma aysan helin, sababtoo ah waxa ay ahayd xilli uu deegaankoodii isaga tegey. Sidii ay u raadinayeen Nebi Yuunis calayhi salaatu wasalaam, waxa ay arkeen nin oday ah, isaga ayaana u tilmaamay sidii ay u toobadkeeni lahaayeen. Waxa ay baryeen Ilaahay iyaga oo ka toobadkeenay shirkigii iyo dhibaatooyinkii ay la yimaadeen, Ilaahayna wuu ka toobad aqbalay. Nebi Yuunis markii uu ka tegey magaaladii, waxa uu raacay doon ay dad badan saaran yihiin. Markii la gaaray hamiinkii ayna marayaan badda dhexdeeda, ayaa waxaa kacay dabeelo iyo duufaano waaweyn. Dadkii doonta saarnaay oo cabsaday darteed ayaa waxay badda ku tuureen alaabtii ay wateen, laakiin culayskii doonta saarnaay oo aan yaraan awgeed, dadkii doonta saarnaa waxay soo jeediyeen in la sameeyo qorituur, qofkii ku soo baxana badda lagu tuuro. Qorituurkii markii uu bilowday ayaa wuxuu ku soo aaday Nebi Yuunis calayhi salaatu wasalaam. Dadkii doonta saarnaa ayaa waxay dhaheen, "Adiga waxaad u eg tahay nin wanaagsan, sidaas darteed waa in qorituurka mar kale lagu celiyo." Qorituurkii ayaa markii labaad nebiga ku soo aaday, mar saddexaad ayaa lagu celiyey, haddana nebiga ayuu ku soo aaday. Sidaas awgeed nebiga ayaa lagu tuuray baddii. Isla markiiba libiri weyn ayaa laqay nebigii. Nebigii oo caafimaad qabana wuxuu tegey calooshii libiriga. Culimmada ayaa isku khilaafay inta maalin uu nebigu ku jiray caloosha libiriga. Kuwa qaar waxay dhahaan hal maalin, kuwana waxay dhahaan 3 maalin, kuwana waxay gaarsiiyaan ilaa isbuuc. Ugu dambayn libirigii ayaa xeebta kusoo tufay nebigii isaga oo caafimaad qabo. Daawada, haddaa halkaas soo gaartay, muuqaalka like noo saar.